Calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaalka, ugu horeeya madaxweynaha qaranka, wasiirada, badhasaabada, taliyayaalka ciidanka, maareeyaha dekedaha Somaliland, guddoomiyayaalka degmooyinka, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Mandheera, odayaasha, mujaahidiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada iyo gurigaagii. Nimankii horaa siyaasadda ka warramay, baahida magaaladana waa laga warramay. Magaalada biyaheeda horta waa qadhaadh. Booyad baa 12 ka siisa. Islaam baa halkaa suuqa noogu sheegto, tidhi biyahan madaxweynuhu wax ma nooga qabanaya, iyaga biyaha u daran. Gurigii martidana wuu seesan yahay oo dhulkana waa halkaasu ku yaalaayoo dee maqaaxidan kugumanaan soo dhoweynayna, halkaana inaad wax ka qabato waa muhiim. Mudane madaxweyne, waan kuwaga mahad celinaynaa. Maalintii maanta codka ma aha, cod madaxweynuhu dooni maayo, wuxuu doonayaa dadkiisii waxay qabaan iyo bulshadu madaxweynaha waa inuu dhex maro. Mudane madaxweyne, waa magaaladaadii, waa halkaynu wada joognay. Madaxweynuhu waa ninkii qoriga naga dhigay annaga. Geedkaa lebiga ah ee magaalada ka sarreeya, kelmadii waan xasuustaa weli. Qoriga haddaanu nahay, buu yidhi, maamulkii SNM ee qoriga idiin dhiibay ee idin hogaaminayay ee halganka idinku waday, maanta qorigii dhigaanu idin leenu, qalinka qaata. Maalintii baanu qoriga dhigno, halkaanu berigii aan ku tiiriye kamaan soo qaadin, waayo madaxweynuhu waa ninkii maalintaa isaga iyo Xaaji Muuse ahaayeenoo isdaba socda. Iminkana Xaaji Muusena waa noolyo, waa joogaa. Dee qarankii waa difaacaynaa, shaqaaqada yarana waa iska dhammaanaysaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, ducaan ku soo xidhayaa, inuu Ilaahay inaga dhammeeyo. Dadkana waan la hadlaya, waxaan leeyahay war madaxweynaha adeeca, waayo Nebi Maxamed baa inagu ballamiyey calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankiisii bay ka mid ahayd xadiiskii Cirbaad ibnu Saariye uu ina yidhi: wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidati xasana. Nebigu wuxuuna wacdiyey, bay yidhaahdeen, mawcido xeel dheer oo qalbiyada gariirisay oo naga ooyeysay. Markaa markay ka yaabeen, waxaanu ka yaabnay, yaa rasuulullah, noo dardaaran. Uusiikum bitaqwallah, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wasamca wadaaca inta amarakum cabdulxabashi. War haydin is adeeca oo cidda madow laydinka dhigay madaxda adeeca, waa barakoobaysa. Barwaaqadu adeecistay ku jirta. Wixiina idinka soo hadhay, madaxweynuhu hadduu idin aa wax ka tirsanaysaan, nebigu mu odhani qabsada, wuxuu yidhi fasalullaaha lakum, war Ilaahay weydiista. Dee Ilaahay bay inagu filan, madaxweynaha bay nagaga filan, Ilaahay aan weydiisano. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.